Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliis militaar ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, waxay xaqiijiyeen amniga magaalada Muqdisho. Ilaahay ayay la kaashadeen, Ilaahayna waa u aqbalay. Wax problemo kama jiraan, amnigu waa safe. Habeen iyo maalin sidaas ay u taagan yihiin qorraxda ay habeenkiina dhaxanta u taagan yihiin. Maalinna kama maqna, habeenna kama maqna. Nuuc kasta oo ah keeni kara amni darrada, hadday tahay ciidamada qalabka sida hadday ka mid tahay, iyo hadday nimankii sharwadayaasha ay ka mid yihiin, iyo hadday ka mid yihiin qolooyinka caadaystay inay dadka dhacaan oo toorreyleyda ah ama ciyaalka xaafadaha ah, intaba waa laga sifeeyey. Si nabad ay ku ganacsadaan, si nabad ay ku hoyaadaan, si nabad ay kusoo shaqo tagaan. Wax problema oo saddexdaas bilood ee aan joognay ka dhacay meeshaan ma jiraan. Amnigeedu waa 100%. Waxay la mid tahay magaalada Muqdisho ay la mid tahay. Dhammaan inta ay joogaan ciidamada booliis militara waad arki doontaan, waan idin gey doonnaa. In allaala inta ay ka howlgalaan ay joogaan waxay la mid tahay gudaha magaalada hoose ay la mid tahay. Waxaan dhihi karnaa amniga lagu jiifo garoonka Aadan Cadde, dekedii Muqdisho, madaxtooyadii Soomaaliya haatanna lagu jiifo karaa. Wax cuduru kama jiraan. Habeen iyo maalin aan dhex soconnaa, annagaa dhex joogna, kafaygaan ka cabnaa xilli allaal xilliga rabo. Caawa 8 saac haddaad timaado, ciidan ka shaqayna aad u imaaneen. Wax problemo kama jiraan. Adinkuna markhaatiyaad ka tihiin. Ciidanku inta kuma koobna, meelo badanay ka shaqeeyaan, waa naga sii xaggeeyaan ilaa iyo Darmooley jiraan. Waad soo arki kartaan, waan idin geynaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajayhaa khayr, waxaan u rajayhaa caafimaad, amniga ay haystaan inay gacmaha ku xagsadaan, inay ciidanka la shaqeeyaan.
Halkaan aan joogno waa suuqa xoolaha oo birismaadkii ahaa jiray, meel markii la maraayo miinada gadaalna ka qaraxdo, horeyna ay ka qaraxdo. Hadda waa amni, waa joognaa annaka iyo shacabka iyo ciidanka way isku dhex nool yihiin, ammaanka waa isla wada sugnaa. Markaa mudane taliye, ka soo guur qol lambare 4 ku yaallo oo aad ku degan tahay $500, $100, $300. Suuqa xoolaha oo amni naqday, maxaa la dhahayay, qolkiina yahay $30 keliya. Waa amni, amni darre kama baqays. Waa la soo dhaafay xilli waa hore suuqa xoolaha amni darre ahaa jira, laakiin hadda waa amni. Mudane, ka soo guur lambar 4 iyo meelaha qaaliga ah, soo deg suuqa xoolaha oo guri jaban oo raqiis ah iyo amni oo ciidanka saacad walba ay ku kor taagiin, amnigaadana sugaya. Suuqa xoolaha wax la yidhaha ciyaal weere kama jiraan, wax la yidhaahda miino ka qarxaysa kama jirto, tuug kama jiro. Suuqa xoolaha waa nabad. Ciidamada waxaa noo yimid la yidhaahdo oo madaxweynaha noo aasaasay oo boliisi military la yidhaahdo, gaar ahaan guutada 23aad ururkeedii lixaad baa suuqa xoolaha noo ilaaliya. Markaa mudane, ka soo tag meesha qaaliga, meesha raqiiska imaaw.